Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamay walaalahayga muslimiinta ah, khaasatan inta af Soomaaliya ku hadasho, aad ayaan idin salaamayaa. Waa mar kale iyo buuggii loogu magac daray 4000 Essential English Words uu qoray ninka la yiraahdaa Paul Nation uu qoray. Buuggan oo ka koobnaa lix buug, buuggiisii koowaad ayaan ku jirnaa, cutubka 14aad ayaan ku jirnaa. Page-ka waxaan ka bilaabi doonaa maanta, Ilaahay haddoo idmaa, 86aad. Buugga haddaadan haysan, waa nala soo xiriiri kartaa, si bilaash ama free ayaad ku helaysaa, Ilaahay haddoo idmaa. Page-ka 86aad, ereyga maanta noogu horey aan aqri doonaa wuxuu yahay waa coach. Coach, coach waa macalin, waa macalinka dhanka ciyaaraha markii la joogo, macalinka maamul kooxdaasi ayaa waxaa la yidhaahdaa coach. A coach, qeexitaanka waxaa leeyahay, a coach, macalinka, is a person, waa qof, who teach sports, ee ku bar markaas ciyaaraha ku barawa. Tusaalaha, my coach, macalinkii, gets very excited, aad ayuu ugu raaxaystaa mise ugu farxaa, during the games, ciyaaraha inta lagu guda jiro. Ereyga labaad, control. Control waa xukumid ama maarayn. To control, inaad xukunto ama maareysaa, something, shay, is to make it, waa inaad ka dhigtaa sheegii, to do, inaad ku samaysaa, what you want, waxaad adiga aada doonaysaa. Tusaalaha waxaa leeyahay, to control, inaad markaasi maareysaa, the TV, telefishinka inaad maareysaa ama aada xukuntaa haddaad doonayso, just push, haddaba riix, the buttons, badhanada riix, badhanada riix ayaa laleeyahay. Description waa sharaxid. A description, sharxidda, of something, of someone, oo qofi, or something, mise shay, says, uu leeyahay, what they are like, waa waxa markaasi ay u eg yihiin. Inaad sharaxaad ka bixiso sheygaani waa inaad ka hadashaa mise aad tidhaahdaa sheygan waxa uu yahay. Inaad sheegto ayaa waxaa la yidhahdaa describe, sharaxid. Tusaale, I give a description, waxaan siiyey sharaxaad ayaan siiyey, of the man, ninka ayaan siiyey, with a gun, ee watay qoriga watay, and a hat, koofidan watay, to the police, booliska ayaa waxaan kasii warbixin ka siiyey. Direct, toos ah waaye. Hayee, qeexitaanka waxaa leeyahay, if something, haddii shay, is direct, uu yahay mid toos ah, it goes straight, wuxuu u socdaa sheygaasi si markaasi toosan ayuu u dhacaya, u socdaa, between, misna u dhexeeya, two places, laba goob isagoo u dhexeeya ayuu si toos u socdaa. Tusaalaha waxaa leeyahay, the green path, wadiiqada cagaarani, is a direct route, waa dariiq toos ah, to my house, ee gurigeyga ku geynaysa. Route waxa waaye waa wadiiqo ama dariiq, labada baan dhihi karnaa. Exam, imtixaan. Exam, imtixaan waaye. Qeexitaanka waxaa leeyahay exam, imtixaanku, is a test, waxa waaye waa tijaabo. Maxaa la tijaabinaya? Wax lagu soo baray oo keliya lagu tijaabinaya, waxaana lagu soo barin laguma tijaabinayo. Ama haddaad sheegataa cilmigaan leeyahay, haddaad jiraan cilmigaasaa lagugu tijaabinaya, waa inay run yihiin. Tusaale waxaa leeyahay, I did some practice questions, waxaan sameeyey su-aalo markaasi practice ayaan sameeyey, for the math exam, imtixaanka markaas waxaan ku sameeyey xisaabta, on the board, sabuurada ayaan ku sameeyey. Example waa tusaale. Qeexitaanka waxaa leeyahay, an example, tusaale, of something, a shay, is a thing, waa shay, that is typically of it, ee noociisa uu yahay wa. Ereyga xiga waxaa leeyahay markaasi ereygaan dhihine, tusaale waxaa leeyahay cola. Coolada is an example, waa tusaale, of a soft drink, cabitaanada markaasi fudud. Cola markii la yiraahdo, ereygan asal ahaantiisa wuxuu ka yimid horta kola nut, geedka la yiraahdo kola nut, geedka la yiraahdo ayuu ka yimaaday. Kola nutkan inta badanaa waxaa laga sameeyaa cabitaanada markaasi fudud ee la cabo, misna leh kaarboonka leh. Cabitaanada la cabo ee carbonated-ka ah Ayaa inta badanaa laga sameeyaa cola nutkan. Inta badanaa Coca-Colada ayaa la jirto cabitaanadaasi ka mid ah. Waxaa laga sameeyaa maadooyinka la yiraahdo geedaha la yiraahdo markaasi liimaha ayaa laga sameeyaa, oo citruska ay ugu horeyso. Citruska ayaa laga sameeyaa iyo markaasi waxyaabo kalo. Cinnamon geed la yirahdo waa laga sameeyaa, vanilla geed la yirahdo waa laga sameeyaa, iyo waxyaabo kaloo dhadhan leh ayaa laga sameeyaa markaasi cabitaanadan fudud. Citruska inta badanaan waa liimo waaye. Inta badanaa liimooyinka dhammaan gebi ahaan waxaa isku dhahaan citrus ee laisku yiraahdaa. Liimooyinkana waa kala naqaanaayo. Waxaa soo hoosgalaayo oranges nooca la yiraahdo, lemons nooca la yirahdaa soo hoosgalayso, grapefruit nooca la yirahdaa soo gelayso, pomelo nooc la yirahdaa soo hoosgalaayo, limes nooca la yirahdaa soo hoosgalaayo. Inta badan anaga laakiin liin la iska yirahnaa, waa ay kala baxsan tahay. Marka sidaasaan ku keennay. Cola waa geed ka mid ah geedaha laga sameeya cabitaanada fudud, misna la cuno. Inta badanaa wuxuu ka baxaa wadamada Africa, Geeska Africa, wuxuu ka baxaa Waqooyi Africa iyo dhankaas ayuu ka baxaa, oo markaasi caadiyanna waa la cunaa. Waa cabitaan markaas caadiyan isagoo mirihiisa ayan waa la calaaliyaa oo caadiya loo cuni karaa. Marka cooladaas waxaa leeyahay waa tusaale ka mid ah cabitaanada fudud. Ereyga xigaa waa limit, xadidan. Waa limit, xadidan. Limit, xadidka, is largest or smallest amount, waa tirada ugu ballaaran mise ugu dheer mise ugu yar, of a something, uu shay leeyahay, that you allow, ee lagu ogolyahay markaasi. Tusaalaha, my mother, hooyaday, put a limit, way xadiday, on how much I could use the telephone, inta aan telefonka isticmaali karo ayay hooyaday xadiday. Waa intaas in ka saraysa lama isticmaali karo. Tusaale, hadda datada internetka aan isticmaalna xadidaad waad ku samayn kartaa, waa xadidi kartaa. Intaas hadduu gaara ma la isticmaali karna waa ka dhigi kartaa, free waa ka dhigi kartaa, unlimit ay ku noqonaysaa markaasi. Waa kaasa. Ereyga xiga waxa waaye local, waa deegaan ama maxalli. If something is a local, haddii shay u yahay deegaan ama maxalli, it is nearby, waa mid ku dhowba. The local, deegaanka, the local market, markaasi suuqa deegaanka, in my neighborhood, ee aan darisku nahay, sells, wuxuu iibiyaa, all of the food, dhammaan cunada, we need, aan u baahanay. Magical, mucjiso ah. Magical describes, magical wuxuu layiri describes, wuxuu sharaxayaa, a quality, tayo, that makes someone, taasuu u sameeya qof, or something, mise shay, special, qaas ahaan uu u sameeyaa. Tusaalaha waxaa leeyahay the fireworks, budleerka, made, wuxuu ka dhigay, the night, cirka, the night sky, habeenkii wuxuu ka dhigay, look so magical, mid u ekaaday mucjiso layaab mid u ekaaday ayuu budleerkii ka dhigay hawada sare ee cirka. Mail waa fariin. Mail, fariintu, is a letters, waa warqado, and other things, iyo waxyaabo kale, sent, loo diro, to people, dadka ayaa loo diraa. Tusaale, I get a lot of mail, waxaan helay fariimo badan, because, maxaa yeelay, I have friends, waxaan leeyahay saaxiibo, all over the world, caalamka daafihiisa ayaan ku kala leeyahay markaasi. Pageka 87aad ereyga uu ka bilowda isna wuxuu yahay novel. Novel waxa waaye waa buug, buuggaasoo sheekooyinka markaasi lagu qoro. Tusaale waxaa leeyahay, qeexitaanka waxaa leeyahay a novel, buugani, is a book, waa buug, that, kaasoo, tells, ku sheega, ee story, sheeko kuu sheegayo. Tusaale, he wrote, wuxuu qoray, a great novel, wuxuu qoray buug weyn ayuu qoray, about, ku saabsan, ancient China, Chinadii hore buug ku saabsan ayuu qoray. Outline waa duluc. Duluc waa duluc. An outline, dulucdu, is a plan, waxa waaye waa qorsho, for a story, loo dejiyey sheeko, or essay, mise curis loo dejiyey. Tusaale, before I wrote my essay, intaanan qorin markaasi maqaalkan aan dhahane, I made, waxaan sameeyey, an outline, duluc ayaan sameeyey markaasi. Poet waa gabay. Poet waa gabyaa aan dhahne. Poet waa gabyaa. A poet, gabyaagu, is a person, waa qof, who writes, ee qoro, poems, gabayada qoro. Tusaale, William Shakespeare ninka lii leeyahay Was, wuxuu ahaa, one of the greatest poets, mid ka mid ah markaasi gabyaagii ugu weynaa ayuu ka mid ahaa. Ereyga xiga waa print, daabic. To print, inaad daabacda, something, shay, is to put it into the paper, waa inaad shaygaasi aad ku daabacdaa mise aad dul saartaaba a paper, warqad. Tusaale, make sure, iska xaqiiqi, that you print, inaad daabaceyso, your name, magacaaga, clearly, si waafi oo markaasi cad oo waadax ah inaad u daabaceyso iska fiiri. Scene waxa waaye dhacdo. Scene, dhacdo, one part, waa qeyb ka mid of a book or movie, mise ka mid ah markaasi film ka mid ah. A movie, tusaale waxaa leeyahay, a movie, filmka, is a made up of, waxaa laga sameeyey, many short pieces, gabal badan oo badan ayaa laga sameeyey, or scenes, mise dhacdooyin badan ayaa laga sameeyaa. Sheet waa warqad. Sheet, warqadu, is a thin flat, waa shay dhuuban oo markaas fidsan, piece of paper, misna ah gabal markaas warqad. I only needed, aniga waxaan u baahana oo keliya, a single sheet, warqad oo keliya ayaan u baahana, of a paper, ee warqad, to do my homework, saan ugu sameeyo shaqadeyda guriga. Silly, qaldan wa. If someone, haddii qofi, or something, mise shay, is silly, uu qaldan yahay, they show, waxay ku tusinayaan, a lack of thought, tusaale la-aan, markaas fikir la-aan ayay ku tusinayaan. Tusaale waxaa leeyahay, I made a silly mistakes, waxaan sameeyey khalad markaasi xun ayaan sameeyey oo qaldan ayaan sameeyey, of dropping, inaan markaasi jibiyo, mommy's vase, dherigii mise ashuunkii oo hooyada inaan jibiyaa qalad ayay igu ahayd. Store waa kayd ama baqaar. Store, kaydka, is a place, waa meel, where you can buy, aad ka iibsan karto, things, waxyaabo. I picked up a few things, waxaan kala soo baxay shiiyo qaar ayaan kala soo baxay, at the grocery store, baqaarka markaasi mise kaydka grocery ayaan kala soo baxay. Grocery waa inta badanaa waa meelo aada u waaweyn waaye, inta badanaa lagu iibiyo khudradda, hilibka, waxyaabaha kale ee shoppingka uu u baahan yahay qofka, taasoo markaasi inta badanaa kaamerooyin ku xiran oo qofka isaga oo keliya uu soo adeeganayo misna uu kasoo dhexbaxayo kadib. Suffer waxaa waaye markaasi la dhibtoosho waaye. To suffer, inaad la dhibtooto, is to feel, waa inaad dareentaa, pain, xanuun. Her headache, madaxa ayaa madax xanuunkeeda ayaa, made her, wuxuu ka dhigay, suffer, inay la dhibtooto, all day, maalintii oo idil. Technology, ereyga technology waxaa leeyahay is a new thing, waa waxyaabo cusub, made by, la sameeyey, using, ayadoo la isticmaalayo, science, cilmi la isticmaalayo. Tusaalaha, he loves technology, wuxuu jecel yahay teknolojiyadda, such as laptop computers, sida wuxuu jecel yahay kombyuutarada laptopa ayuu jecel yahay. Pagekaas 20kii erey ayuu soo gabagabeynaya maantana la baraayay. Waxaan u gudbaynaa pageka 88aad. Waxaa markaasi noogu yaala exerciseka ama su-aalihii ayaa noogu yaalo. Si lamid ah pageka 89aad su-aale ayaa inoogu yaalo. Waxaan u gudbaynaa pageka 90aad oo ay noogu taalo markaasi sheekadii lagu soo dhex lifaaqay 20ka erey ee nala soo baray. Sheekadan waxaa loogu magac daray markaasi Magical Book, buuggii markaasi layaabka lahaa mise mucjisada lahaa. Waxaa lagu bilaabay sheekada Sarah loved, Saare waxaa layiri waxay jecleed, to read, inay wax aqriso ayay jecleed. She read, waxayna markaasi aqrin jirtay, novels, buwaagta sheekooyinka ayay aqrin jirtay, and poems, iyo sidoo kale gabayada ayay akhri jirtay. She loved, waxay jecleed, the beautiful descriptions, markaas waxay jecleed sharaxooyinka ama sharaxaada markaasi waa ay jecleed, and phrases, iyo jumlooyinka gaaban waa ay jecleed. She loved, waxay jecleed, reading, inay aqriso, work from books. She reading work, waxay jecleed inay aqriso markaasi from books. Waxay jecleed ayaan leeyahay markaasi inay aqriso gabayaaga gabayada laga tiriyey, markaasi shaqada laga tiriyey inay aqriso way jecleed, and novelists, iyo buugaagta sheekooyinka dadka qoray laga sii qoray way jecleed markaasi. She didn't like, ma jecleen, Video games, ciyaaraha markaasi videoga leh ee ciyaaraha ah, ma jeclin, oo technology mise teknolojiyada kombyuutarka iyo mobilka iyo waxyaabahaas lamid maysan jeclin. She was, waxay ahayd, oo on the basketball team, mid ka tirsan markaasi kooxda basketballka, ciyaarta gacanta laga ciyaaro ee kubadda lagu ciyaaro. But, laakiin, she didn't like sports, ciyaaraha sportska iyo saasay tahayna ma aysan sii jeclin. Her parents, waalidiinteeda, made her, ayaa wuxuu ka dhigeen, play basketball, inay dheesho markaasi ciyaaraha basketballka. In fact, xaqiiqdii, Sarah's parents, Sahra waalidiinteedu, made her, waxay ka dhigayeen, to do, inay sameyso, many things, waxyaabo badan. But, laakiin, she did not want to do those things, iyadoo laakiin samaysan rabin inay sameyso waxyaabahaas. She just wanted, waxay rabtay oo keliya, to sit, inay meel fadhiisato, and read all day, maalintii o dhan wax akhrista ayay doonaysay. One day, maalin, a small book, book yari, came into the mail, ayaa waxaa loogu soo diray markaasi fariinsadaha loogu soo diray. It was for Sarah, Sara ayaa loo soo diray. The book, buugga, looked, wuxuu u ekaa, very special, mid qaas ayuu u ekaa. It was printed, waa markaasi lasoo waa daabacan yahay, on a sheet, warqada ayuu ku daabacan yahay, of gold, warqada dahab ahaan ka samaysan ayuu ku daabacan yahay. Sahra began, Sahrana waxay bilowday, to read, buuggii inay akhriso. The outline, dulucda, of the story, sheekada, was simple, waa ay fududeen. It was about a magical place, waxay ku saabsaneed goob mucjiso ayay ku saabsaneed. Strange things, waxyaabo la yaab loo cajiib leh, happened there, ayaa halkaasi ka dhacay. One example, tusaale haddii aan kasoo qaadno, from the book, oo bookga, was about a boy, wuxuu ahaa wiil, who could not control, kaasoo aan xakamayn karin, people, dadka. In one scene, dhacdo, he made, wuxuu sameeyey, his friend, saaxiibadiisii, tell, inuu u sheego, funny jokes, waxyaabo markaasi qosol leh inuu u sheego mise kaftan qosol leh inuu u sheego ayay keentay. Sarah loved, Sara waxay ka heshay, the book, buuggii. She read it, way akhrisay, all the time, waqti walbay akhri jirtay. Daantaas kadib, something strange happened, wax la yaab leh ayaa ku dhacay. The book, buuggii, gave Sarah special power, Sara wuxuu siiyey buuggii awood markaasi qaas ayuu siiyey. She could control, waxay xakamayn kartaa, other people, dadka kale. She was like, waxay jecleed, like the boy in the book, wiilka sida buugga i akhrisay ku qornaa oo dadku xakamayn karay inay noqoto ayadana ay jeclatay. During one exam, ayadoo imtixaan ay ku jirta, she made her friends, waxay ka dhigtay saaxiibada, tell, inay u sheegto, silly jokes, kaftan khaldan oo qalad ah ayay u sheegtay saaxiibadaas. Her friend, saaxiibadeedna, her friend, saaxiibkeed, got in trouble, waa uu ku dhibtooday. After school, iskuulkii kadib, Sahra did not make a direct trip home, guriga maysan si toos maysan u soo aadin. On the way, intay jidku kusoo jirtay, she went to the local store, waxay aaday markaasi baqaarka ayay aaday oo deegaanka. She wanted, waxay rabtay, to play more tricks, to play, inay ciyaarto markaasi, more tricks, khiyaano badan oo people, dadka ay ku samayso. Waxay rabtay inay ciyaarto khiyaano badan ee dadka ay ku samaynayso. She caused, waxay ku sababtay, problems, caqabado. She made a people fell down, dadka waxay ka dhigtay inay kufaanoo dhacaan. She loved and had a fun, way qoslaysay misna markaasi ku raaxaysanaysay. Fun waa ku raaxaysasho, waqti fiican lagu qaato. Finally, gabagabadii, she left, waa ay bixday, and started, waxayna bilaawday, to walk home, gurigii inay tagta. Then, intaas kadib, she saw, waxay aragtay, something, wax. Her basketball coach, tababaraheedii, waxay aragtay markaani basketballka, was about to walk in front of a bus, bas hortiisa socda ayay aragtay. He was looking the other way, he, isaga, was looking, wuxuu fiirinayay, the other way, dhanka kale ee markaas wuxuu fiirinayay ee wadada ayuu fiirinayay. She had to stop him, waa inay way joojisay. She used her power, waxay isticmaashay awoodeedii. She controlled him, way xukunto markaas waxay ku samaysay, way maaraysay. She made him stop walking, waxay joojisay inuu socdaa. Sahra learned something that day, Saaro cilmi ayay meeshaasi kasii baratay. It was better to help people, waxaa wanaagsan in la caawiyo dadka, than make them suffer, in laga dhigi lahaa iyagu markaasi in la dhibaateeyo. So, sidaa darteed, She put a limit on, waxay dhigtay markaasi xaddi, how she used, sida u isticmaali karta, her power, awoodeeda. Siday u isticmaali karto waxay ku samaysay xaddi, way kala xadiyeysay. Marka been la sheegayo iyo mar runta la sheegayo ayay u kala xadiyeysay. She did not want, maysan rabin, to do, inay samaysaa, bad things, waxyaabo qaldani mise xun, with it anymore, in badan ay ku samaysaa awooddeeda maysan rabin. She only wanted, waxay rabtay, to do, inay ku samaysaa, good, wax fiican oo keliya. Sheekadiina halkaas ayay ku dhan tahay. Page-ka 91aad waa su-aalo reading comprehension ah. Ardayga ayaa la rabaa inuu soo xaliyo. Waxaan u gudbaynaa, Ilaahay haddoo idmaa, maalinta xigta cutubka 15aad. Halkaana maanta ayaa kusoo gebagabeyneynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.